Hay-adda caalamiga ee CARE oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa wacyigelin socon doonta muddo 10 cisho ah oo ku saabsan naasnuujinta carruurta iyo ilaalinta nadaafadda ka bilowday deegaanada gobolka Sanaag, waxaana wacyigelintaasi kala duwan ka fulinaya deegaanadaasi kooxaha caafimaad oo loo tababaray, kuwaasoo hooyooyinka u sharaxaya faa'iidooyinka ay leedahay naasnuujinta iyo ilaalinta nadaafadda oo lagu dadaalo.
Hooyadu markay uurka leedahay kadib ay hooyadu ay umusho, ilmaheeda waxay u samaysaa naasnuujin. Marka naasnuujinta badiyaa waxaa loo sameeyaa habab khaldan, taasoo sababta inay dhacdo nafaqadarro iyo weliba xanuuno badan oo soo raaca. Marka hooyadu haddii sistamka habka saxda ah loogu talagalay u bixiso naasnuujinta, waxay ka badbaadaa in ilmaheeda kaga dhacdo nafaqadarro ama ay kaga dhacdo xanuunada xanuun ay kaga dhacaan ilmaha. Haddii si saxa loo siiyo naasnuujinta, wuxuu u korayaa hab maskax ahaaneed iyo jir ahaaneedba.
Marka waxaa muhiima inay hooyadu markay uurka leedahay iyo markay nuujisada tahayba inay nafaqadeeda kor u qaado, iyadoo markaasi isticmaalaysa cuntooyinka nafaqada kor u kordhiya ama kor u qaada. Inagu miyi baynu joognaa, waxaynu haysanaa waa cad iyo caano. Insha Allah khudaarta cagaaran badankeenu ma wada heli karno, waxaynu haysano aynu ku bedelan doonaa.
Waxaa looga baahan yahay hooyada mar kasta inay si xasilooniya ay ilmaha naaska ugu dhigto, iyadoo aan degdegaynin, maxaan dhahaa, wax kale niyadeeda ku jirinin, si uu ilmihii u helo caano dhammaystiran.
Mawliid Maxamed Ciise oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda CARE ayaa faahfaahiyey muhiimadda looga gol leeyahay wacyigelintaasi.
Waxaan halkan ka wadnaa mashruuc wacyigelin ah oo loogu talagalay in lagu gaarsiiyo xogta naasnuujinta iyo muhiimadda ay leedahay dad gaaraya 1000 qof. Asbuucan ma waanu wadnay, waxay socon doontaa muddo 10 cisho ah. Waxaa iska kaashaday hay-adda Care International iyo wasaaradda caafimaadka. Ulajeedka ugu weyn waxa weeye in kor loo qaado naasnuujinta, la baro waalidiinta ama loo sheego xanuunada iyo waxyaabaha badan ee ka hortagto naasnuujinta, especially naasnuujinta baraxala.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dhaktar Maxamuud Bare Diiriye oo ku hadlayay afka wasaaradda caafimaadka oo sharaxay muhiimadda wacyigelintan ay fulinayaan.
Waxaanu halkan ka wadnaa annaga iyo hay-adda CARE mashruuc la xidhiidha in bulshadeena la gaadhsiiyo wacyigelin ku saabsan naasnuujinta iyo faa'iidooyinka ay u leedahay bulshada iyo dhallaankeenna. Muhiimadda ugu badan ee mashruucan la gaadhsiinayo wacyigelinta ah oo soconayo 10 maalmood waxa weeye waa in bulshadeena la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo xanuunada la xidhiidha nadaafad darrada ka dhasha iyo muhiimadda ugu weyn oo ah naasnuujinta iyo faa'iidada ay u leedahay dhallaankeenna naasnuujintu.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.